Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan looga wici doono maxkamad heer caalami ah, sidoo kalena waxaa xayiraad lagu sameyn doonaa dhammaan dhaqdhaqaaqyadiisa socod, iyadoona booliska caalamka ee loo yaqaano Interpol ay ku wadaan baaritaankii ugu dambeeyay. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad sira, kuwaas oo aynu ka helnay saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda oo nala wadaagay kadib markii saaxiibadii u dhowaa Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole ay gudbiyeen xog ku saabsan inay hayaan in Mahad Maxamed Salaad uu si toos ah uga dambeeyey dilka loo geystay Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole. Haddaba xogtan oo ay bixinayaan saraakiishii howlgalka kula jirtay Farxaan Qaroole ayaa waxa ay heleen waxyaabo badan oo caddayn ah, taas oo sababayso in dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole uu ahaa qorshe uu maleegay Mahad Salaad, kaas oo ka dambeeyey in la qarxiyo oo miino dhulka ah loo aaso Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrintaa ku saabsan iyo saraakiishii xogtaasiisay oo qaar ka mida ay u dhoofeen waddanka Turkiga si halkaasi ay ugu tagaan madaxweyne Farmaajo oo ku sugan Turkiga, ayna ula wadaagaan xogtaas, kadibna uu ugu sii gudbiyo booliska caalamka Interpol, sidoo kalena maxkamadda Heeg lagu gudbiyo dacwad ka dhan ah Mahad Maxamed Salaad. Haddaba daawadayaal, sidoo kale qeybo kamida faamilka ama qaraabada dhow ee Farxaan Qaroole oo dacwadaas iyo kiiska ka qayb noqonaya ayaan kugula wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka qaaska una hayno. Hase yeeshee inta aanan barnaamijkan u gudagelin, fadlan marka hore muuqaalka la garay si ummadda Soomaaliyeed ee generaalkani uu ka baxay ay xaquuqdiisa u raadiyaan una helaan xogtan muhiimka ah oo ka daahson. Sidoo kale nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena adigoo janaalka subscribe dhahanaya, sidoo kalena beejkeena leeg dhahanaya. Haddaba daawadayaal, tuhun iyo sidoo kale shaki badan ayaa waxa uu galay qaabkii loo dilay Allaha u naxariistee Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole. Farxaan Qaroole waxa uu ahaa nin dhalinyaro ah, kaas oo kasoo shacbaxay dowladdii uu madaxweynaha u ahaa madaxweyne Farmaajo, wuxuuna ahaa mas-uuliyiintii ugu sarreysay ee booliska xilligii uu madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka ahaa dalka. Haddaba daawadayaal, waxa ay dhowr jeer isqabteen rag siyaasiyiin ah, kuwaas oo qas ku waday amniga dalka, khaasatan magaalada Muqdisho, iyadoona marar badan uu gacanka hadal soo dhex maray madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag kale oo siyaasiyiin ah iyo Farxaan Qaroole ciidanka u watay, kuwaas oo rabay in magaalada Muqdisho aysan ka dhicin wax dhibaato ah. Hase yeeshee raggan siyaasiyiinta ah oo mar walba ku howlanaa sidii ay qas uga sameyn lahaayeen dowladdii madaxweyne Farmaajo xilligeedii magaalada Muqdisho ayaa waxa ay marar badan qorsheeyeen in falal amniga liddi ku ah ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Hase yeeshee Qaroole oo dhiiran ayaa waxa uu ka hor imaaday arrintaasi, isagoo oo mar walba shafka u dhigan jiray. Haddaba taasi waxa ay keentay inay cadaawad badan u qaadaan, waxaana la hayaa muuqaal shacbaxay kaas oo laga duubay Xasan Sheekh Maxamuud uuna ugu goodinayay Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole, uuna ku leeyahay hadalla ay kamid tahay ka joog waxa haddii aad ka joogi weydana ay macnaheedu ahayd in ay ku dhici doonto dhibaatadii iminka uu geeriyooday Allaha u naxariistay Jenaraal Farxaan Qaroole. Haddaba daawadayaal, iyadoon ogsoonahay waxaas oo dhibaataa inay kala dhex mareen, hase yeeshee Farxaan Qaroole oo lagu yaqaanay wadan jacayl iyo wadaniyad, kaasoo aan had iyo jeer ku xili jirin la dagaalanka uu la dagaalamaya argagixisada iyo sidoo kale inuu qarankiisa u shaqeeyo madaxweyne markaa xilka jooga, ayaa waxa uu qorshaystay inuu la shaqeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu sii wado dagaalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab iyo inuu guud ahaan dalka amnigiisa kala shaqeeyo dowlad walba u imaato. Hase yeeshee waa warmoog, isagana gadaal ayaa laga dhagrayay, laakiin isagu waxa uu ku howlanaa sidii uu qaranka Soomaaliyeed ugu adeegi lahaa. Haddaba daawadayaal, Farxaan Qaroole oo aad ogsoon tihiin mansabka iyo jagada ummadda Soomaaliyeed ku dhex leeyahay ayaa isaga oo hayo xil ah taliyaha guud ee gobolka Banaadir waxaa la qorsheeyey in loo diro meel ka baxsan magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir si halkaasi qorshihii la damacsanaa loogu fuliyo. Haddaba Farxaan Qaroole waxaan ogsoonahay in duleedka magaalada Balcad deegaan lagu magacaabo Basra lagu qaarajiyey. Deegaankan lagu qaarajiyey Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole runtii marka la eega xilka uu hayay wax shaqaa kuma lahayn, laakiin isaga oo mar walba dalkiisa jeclaa jeclaana in meel walba oo howlgal looga dir uu fuliyo ayaa sababtay inuu Farxaan ku dhiirado in deegaan sidaas u fog uu tago, isaga oo qaadanayay madaxda ka sarreysa uuna ugu sarreeyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad. Hase yeeshee dhagar halisa oo loo maleegayay taas uusan dabinkeeda waxba ka ogeyn ayuu gacanta ugu dhacay, waxaana dhacday sidii loogu talagalay oo ahayd in Farxaan la qarajiyo. Haddaba daawadayaal, maxaa qarsoon, maxaadnan ogeyn oo idinka qarsan? Haddaba xoga aynu ka helnay saraakiishii u dhadhowaa Farxaan.
Ayaa waxa ay sheegeen in ay heleen in gacanta lagu dilay Farxaan Qaroole ay ka sarreysay Al-Shabaab oo keliya, ayna gacmahaasi ka dambeeyeen dhanka iyo dowladda, ayna jirtay faragelin la xiriirtay qaabkii loo dilay, iyadoona uu ahaa qaabka howlgalku u dhacay mid shirqool ah. Haddaba saraakiishan oo kamid ahaa qaarkood kuwii lasoo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo ayaa waxa ay go'aansadeen in saaxiibkoodii la dilay xog walba oo ku saabsan ay baaraan, sidoo kalena ay u gudbiyaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale siyaasiyiintii hore ee wadaniyaasha ah, kuwaas oo wadanka horey usoo maamulay. Haddaba xogtan dhalinyaradani waxay u direen magaalada Istanbul, kaas uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona halkaasi ay ka bilaabatay in Farmaajo iyo Fahad ay sameeyaan baaritaan dheeraada oo arrintan ku saabsan. Waxaana markii caddayn walba gacanta lagu dhigay la go'aansaday in arrintani loo gudbiyo booliska adduunka Interpol iyo sidoo kale maxkamadda Heeg oo ah maxkamad caalami ah. Waxaana la sheegay in shaqadan oo ay ka shaqaynayaan Fahad iyo sidoo kaleete madaxweyne Farmaajo la rabo in lagu soo qabto dambiilihii ka dambeeyay Allaha u naxariistay Farxaan Qaroole in la shirqoolo, waana sida ay xoguhu sheegayaan Mahad Maxamed Salaade. Haddaba daawadayaal, runtii waxaa la bilaabay beegsiga iyo sidoo kale dilka loo geysanayo dhalinyaradii saraakiisha ahayd, kuwaas oo ka qayb ahaa sistamkii madaxweyne Farmaajo, iyadoona Farxaan Qaroole uu ahaa qofkii ugu saameynta badnaa maanta uu geeriyooday, iyadoo uu Xasan Sheekh Maxamuud dalka hayo wax ka yar 5 bilood. Haddaba daawadayaal, xogo iyo macluumaadyo kale ayaa waxa ay sheegayaan in la qorsheynayo weeraro lagu qaadi doono dad siyaasiyiin ah, kuwaas oo ka tirsanaa sistamkii Nabad iyo Nolol kuna nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa la caddeynayaa in dhalinyarada saraakiisha ay feejignaadaan, maadaama ay khataro badan kusoo fool leeyihiin. Waxaan leenahay dhalinyaradu waa inay taxadiraan runtii sidii loo marinayay ama hadaladii uu ku dhawaaqay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo ahaa inuusan cidna colaadin doonin. Waxay u muuqataa hadalkaasi in waxba aysan kasoo bixin, una muuqdo mid fashil ah. Haddaba daawadayaal, runtii ummadda Soomaaliyeed waa inay indhahooda furaan, wax walba oo socdana dadku ay xog ka ogaadaan. Haddaba daawadayaal, warbixintii aan ka diyaariyey halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aan muuqaalkan muuqaalkiisa kala kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo, mahadsanidin.